Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan muwjadaha gaaggaaban, FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Waa maalin Sabtiya, 5ta bisha Janawari sanadka 2018, waa aan kolkaa ku celiya sanadka 2019. Saacadda Afrikada Barina waa 5tii galabnimo. Qodobada aan barnaamij ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah guddiga doorashada Puntland oo ku dhawaaqay shuruudaha musharaxiinta u tartamaya doorashada deegaankaasi. Maxaase ka mid ah shuruudahaasi?
Inuu yahay muwaadin Puntland ah, muslim ah, ku dhaqma diinta Islaamka, miyirkiisu dhan yahay, da'diisu aanay ka yarayn 40 sano, qabin xaas ajnebi ah, inta uu xilka hayana aan guursan doonin xaas ajnebi ah.
Dhinaca kale, go'aanka mamnuucidda ee xubnaha dowladda federaalka laga mamnuucay Puntland, sidee u arkaan xubnaha dowladda federaalka ee ka soo jeeda gobolladaasi?
Laakiin annagu dowladda dhexana mas-uuliyiinteeduna nooma dirin inaanu Puntland dhib ka geysano ama aanu doorashadeeda faragelino, annaguna uma soconno inaanu faragelino.
Warbixin ku saabsan goobaha taariikhiga ah ee Somaliland iyo farshaxanada halkaasi ku xardhan ayaad maqli doontaan. Madaxda Aqalka Cad ee Maraykanka iyo kuwa Koongareeska ayaa kulmaya maanta gelinka dambe si ay uga hadlaan oo ay u soo gebagabeeyaan khilaafka dhanka miisaaniyadda. Madaxweynaha Taiwanna waxa uu beesha caalamka ugu baaqay in jasiiraddaasi ay ka taageeraan sidii looga hortegi lahaa handadaada uga imaanaysa waddanka Shiinaha. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkana. Waxaa soo diyaariyey oo isku soo dubiraday Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, anigoo Aadan Saalimiin ayaa idiin soo jeedinaya Dunida iyo Maanta. Marka hore ku soo dhowaada wararka BBC da iyo Axmed Mursal Xuseen, stuudiyaha magaalada Nairobi.
Mahadsanid, Aadan Saalimiin. Madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen ayaa ka codsatay beesha caalamka in jasiiraddaasi ay ka taageerto sidii ay uga hortegi lahayd khatarta uga imaanaysa Shiinaha. Waxa ay sheegtay in xukuumadda Beijing ay cabsi gelinayso dalalka kale haddii aan la helin cid taageerta Taiwan. Qayladhaanteeda ayaa imaanaysa maalmo uun kadib markii hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping uu sheegay in uu xaq u leeyahay in uu xoog adeegsado si Taiwan loogu khasbo in ay dib ula madowdo dalweynaha Shiinaha. Diblomaasi hore oo u dhashay Kuuriyada Waqooyi oo u baxsaday Kuuriyada Koonfureed ayaa codsaday in uu ku soo biiro saaxiibkiis ay horay u wada shaqayn jireen oo asna u baxsaday Talyaaniga. Qoraal uu soo dhigay bog uu ku leeyahay internetka ayaa Thae Yong Ho waxa uu saaxiibkiis ugu baaqay in uu u soo goosto magaalada Siyool si uu markaasi gacan uga siiyo midaynta labada Kuuriya. Dibadbaxayaal mucaarad ah oo ku sugan dalka Hungary ayaa sheegaya in ay sii wadayaan dibadbaxyadooda ay uga soo hor jeedaan siyaasadaha xukuumadda midigta fog ee uu hogaamiyo Victor Orban. Mudaharadyada ayaa bilowday bishii Disembar, kuwaas oo looga jawaab celinayey sharci muran badan dhaliyey oo ku aadan wakhtiga shaqada oo la kordhiyey. Hase ahaatee, wixii intaasi ka dambaysay dibadbaxyada ayaa sii ballaaranayey, waxaana ku soo kordhay codsiyo lagu doonayo in mushahaarka iyo lacagta howlgabkaba la kordhiyo. Dibadbaxayaal ka socda dhaqdhaqaaqa jaakadaha hurdiga ah ee Faransiiska ayaa bilaabay dibadbaxyadoodii ugu horreeyey ee sannadka cusub, ayagoo halkoodii ka sii wada cadaadiska ay ku hayaan xukuumadda madaxweyne Emmanuel Macron. Dibadbaxan ayaa ah kii sideedaad ee halkaasi ka dhaca. Ugu yaraan 7 ka mid ah ciidamada Afghanistan iyo 16 ka tirsan mintidiinta Taalibaan ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen dagaal ka dhacay gobolka koonfurta dalkaasi ku yaala Kandahar. Dagaalka ayaa dhacay kadib markii tobannaan ka mid ah dagaalyahanada Taalibaan ay xalay saqdi dhexe weerar ku qaadeen saldhig booliis. Ugu dambayntiina, rabshado goosgoos ah ayaa ka sii socda guud ahaan gobolka koonfurta Hindiya ku yaal ee Kerala, kadib markii laba haween ahi ay Arbacadii galeen macbadka Sabarimala.
Bambaanooyin xalay lala eegtay siyaasiyiinta gobolkaasi ee ka tirsan isbahaysiga xukunka haya ayaa sababay dhaawacyo dhowr ah. Wax u eg in ay yihiin weerarro aargudasho ah ayaa lagu qaaday guri iyo xafiis uu lahaa nin u dhaqdhaqaaqa Hinduuga, iyadoo goobahaasna dab la qabadsiiyey. Warkii caalamkuna waa naga intaas, aan idinku wareejiyo Aadan Saalimiin iyo qaybaha kale ee barnaamijka.
Mahadsanid Axmed Mursal Xuseen. Halkaad naga dhegaysanaysaanna waa BBC. Aan ku bilowbo, guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, Cabdixakiim Maxamed Axmed, ayaa waxa uu maanta magacaabay guddi 7 xubnood ka kooban oo maamuli doono doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi, taasi oo lagu wado inay dhacdo maalinta Talaadada ee fooda inagu soo haysaa. Dhanka kale, golaha baarlamaanka ee Puntland ayaa maanta ansixiyey shuruudaha laga doonayo inay soo buuxiyaan musharaxiinta xil doonka ah. Wararka umuurtaasi la xiriira waxaa isha soo mariyey stuudiyahan la fadhiya Mawlid Xaaji Cabdi. Mawlid.
Aadan, waa mahadsan tahay. Sidaad sheegtay, guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa baarlamaanka ka hor akhriyey shuruudaha laga doonayo musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Guddoomiyahaasi oo lagu magacaabo Xildhibaan Cali Axmed Dahar waxa uu sheegay in 8-da bisha January ee toddobaadka soo socda, maalinta Talaadada, doorashada dhici doonta, ay markaasi shuruudahani loo baahan yahay inay u hoggaansamaan xubnaha u tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay lacagta 20,000 ee dollar ee lagu xujaynayo inay miiska soo saaraan musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo isagana laga doonayo musharaxiinta doonaysa 10,000 oo dollar. Arrinta kale ee ka soo baxday bayaankii maanta waxaa ka mid ah in madaxweyne ku-xigeen qof madaxweyne qof isku sharaxay aanu isku sharixi karin madaxweyne ku-xigeenka, iyo in markaasi haddii qofku uu yahay xildhibaan ka tirsan 66-da xubnood ee baarlamaanka Puntland uu ka kooban yahay, markaa xubintiisa uu weyn doono. Shuruudaha way badnaayeen, laakiin waktiga awgii ma wada soo dayn karno. Marka waxaynu bal dhegaysanaynaa shuruudahaasi kuwa ugu muhiimsan.
1, habsami u socodsiinta howlaha doorashada. 2, qabashada dukumentiyada musharaxiinta. 3, go'aaminta khidmadda laga qaadayo musharaxiinta. 4, ilaalinta sanduuqyada doorashada iyo waraaqaha codbixinta. 5, tirinta codadka. 6, ku dhawaaqidda natiijada doorashada hadda meesha ay marayso. 7, u gudbinta natiijada kama dambaysta ah ee doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada si uu ugu dhawaaqo. 8, u gudbinta 3 nuqul oo ka mid ah natiijada doorashada madaxtooyada, golaha wakiilada iyo maxkamadda sare. Shuruudaha doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland.
Qodobadaasi la akhriyey waxay ahaayeen, Aadan, waajibaadka guddiga doorashada ee toddobada xubnood ka kooban. Laakiin marka aynu fiirino bal shuruudaha lagu xiray xubnaha doonaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, aynu mar kale dhegaysanno guddoomiyaha guddiga doorashooyinka.
1, muwaadin kasta oo Puntland ah waa u furan tahay inuu u tartamo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen haddii uu buuxiyo shuruudaha xilka ee dastuuriga ah, kuwaas oo kala ah: ba, inuu yahay muwaadin Puntland ah, muslim ah, ku dhaqma diinta Islaamka, miyirkiisu dhan yahay, da'diisu aanay ka yarayn 40 sano, qabin xaas ajnebi ah, inta uu xilka hayana aan guursan doonin xaas ajnebi ah. Ta, inuu leeyahay tacliin sare, waayo aragnimo hoggaamineed, aqoon la xidhiirta dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed, dalkana ku sugnaa labadii sano ee ugu dambaysay. Ja, inaan xuquuqdiisa muwaadinnimo go'aan maxkamadeed lagu hakin 5tii sano ee ugu dambaysay. Xa, inuusan hore u gelin khiyaamo qaran ama ku xadgudbin xuquuqda bani aadamka. 2, musharaxiinta jagada madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka waxay ka iman karaan golaha wakiilada iyo dadweynahaba. 3, haddii xubin ka mid ah golaha wakiilada loo doorto madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeen ku tartamo, wuxuu bannaynayaa xubnimadii golaha wakiilada, waxaana lagu soo xulayaa beddelkiisii habkii uu ku yimi kii hore. 4, musharax waliba waa inuu u soo gudbiyo codsigiisa iyo taariikh nololeedkiisa ama CV-giisa guddiga doorashada laga bilaabo Sabti 5-ta bisha koowaad 2019, waxayna ku eg tahay qabashada dukumentiga codsayadu 6-da bisha koowaad 2019. 5, musharaxa madaxweynaha waa inuu bixiyo lacagga diiwaangelinta oo dhan US$20,000, madaxweyne ku-xigeenkana waa inuu bixiyo $10,000.
Aadan, waxyaabaha xiisaha leh ee doorashadani isha loogu haya waxa weeye saamaynta doorashadan ay ku yeelan doonto xiriirka Puntland ee hadda xukuumadda jirta iyo dowladda federaalka oo meel fiican aan marayn. Marka waxaa inta badanna jirta in musharaxiin fara badan oo ay tartamayaan, qaarkoodna ay cusub yihiin oo waddanka hore joogi jireen, qaar xilal soo qabtay iyo kuwo kale oo qaarkood markaa la tilmaamayo inay loolan adag dhex mari doonto. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isaga qudhiisa tartami doona. Loolan adag wuxuu ka haystaa rag ama xukuumaddiisa hore ugu jiri jiray ama xukuumadihii hore soo maray. Waxaa kaloo jirta dad aan doorashada ku jirin oo ayaga laftigoodu aad iyo aad u ololeynaya oo markaa saameynna ku leh doorashada, hadday ahaan lahayd ama siyaasiyiin hore ama ganacsato ama dad deegaanka magac ku leh. Marka si guud markaa u fiiriso doorashada lama saadaalin karo, laakiin waxaa laisku raacsan yahay waxa weeye in doorashada ay noqoto mid xalaal ah oo ka bannaan markaasi faragelin iyo in wax kushubasho ay dhacdo.
Mawlid Xaaji Cabdi aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka mida mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee ka soo jeeda Puntland ayaa waxa uu ka hadlay go'aanka dowlad goboleedka Puntland ay kaga mamnuucday xubno dowladda federaalka ka tirsan inay tagaan Puntland xilliga doorashada. Waxaan ku waraystay qadka telefoonka isagoo jooga magaalada Muqdisho.
Waad mahadsan tahay su-aasha. Waxaan u arkaa inaysan habboonayn, maxaa yeelay qof muwaatin Soomaaliyeed ah, iska daa qof mas-uule, meel ka mid ah dalka Soomaaliya dalkiisa in la yidhaahdo ma tegi kartid, ilama habboona aniga. Madaxweynuhu, Madaxweyne Cabdiweli, waxa weeye madaxweynaha la doortay oo Puntland weeye. Xaq buu uleeyahay in uu sugo nabadgelyada, waxa loo doortay weeye, iyo xasiloonida gobolkaas uu madaxda ka yahay. Sababtiis wuxuu ahaan jiray ra-iisul wasaare horeeto oo Soomaaliyeed. Marka inuu yidhaahdo nabadgelyada xasiloonida gobolkan sugaya xaq buu uleeyahay. Annaguna waa ku taageersannahay, dowladda dhexaa ku taageersan, annaga xubnaha kasoo jeeda ee gobolkaa ku taageersan. Waxaase meesha ku jirta, annagu ma nihin dadkii nabadda iyo xasiloonida Puntland halista ku ahaa ma nihin. Waxaa arrintaa ka duwan baanu nahay. Waxaanu jecel nahay in Puntland sida Soomaaliyada kaleeto ay nabad ahaato, xasiloonaato.
Waaya, marka doorashadu si habsamil ayay u socotaa, waxaana nagu maqaalaa in wafdi ka socda dowladda laga yaabo inay halkaasi tagaan. Mar haddii si habsamile u socoto, guddoonkii la doortay haatanna loo ballansan yahay tii madaxtooyada, haddiiba arrintaasi carqalad ay keenayso, sowma habboona inaad yani maaragtay aad ka joogtaan?
Dee carqalad ma keenayso, annagu carqalad ma noqon karo.
Laakiin maadaama dhinacii kale ay u arkaan in arrintaasi sidaa ay qabaan ilaa ay doorashadu ka dhacdo inaad sidaasi aad yeeshaan, see u aragtaan?
May, madaxweynuhu ma dhihin. Dadka waxgaradka gobolka way caddeeyeen in aan madaxweynaha iyo ismada gobolka, waxgaradka gobolka, mas-uuliyiinta kaleeto gobolka waa isku raaceen in aan gobolka loo imaanin, cidina u imaanin, ama gudaha ha joogto ama meel kale ha ka timaado gobol kale, inaysan nabadda iyo xasiloonida carqaladayn. Taas annaguna waa ku raacsannahay. Annaguna uma tegi karno Puntland, maxaa la yihahdaa, carqaladayn. Madaxweynuhuna waa ogyahay, annaguna waa ognahay. Puntland waa meel siyaasadeeda iyo deganaanshaheeda iyo maamulkeedu ay qaangaar yahay, doorashadeedu aysan qofna carqaladayn karin. Markii ugu horreysay oo doorasho la sameeyo maaha. Madaxweynaha naftiisa ayaa 5 sano ka hor isagoo aan madaxweyne ahayn yimid oo lagu doortay nidaamka ka jira dalka. Marka annagu waa waddankayagii, maxaa la yidhaha, Puntland Soomaaliya ka mid tahay. Qofkii dembi gelaya oo meesha dhib u tegaya waa meesheeda.
Waaya, marka mudan wasiir, ma tegaysaanoo markaa wafdi ma diyaariseen? Goormaasa laga yaabaa inaad halkaasi tagtaan?
May, waa tegaynaa. Waa dalkayagii, dadkayagii weeye. Marka waa tegaynaa. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqso badan oo ay og tahay maamulka Puntland uu og yahay inaanu u tagno. Annagu, by the way, wafdi dowladeed kuma soconno, inkastoo wafdi dowladeed lagu tegi karo. Mas-uuliyiin dowladda dhexaanu nahay, laakiin waxaan tegaynaa wadankii, waddankayagii qayb ka mid ah. Dhibna ma wadno, mana faragelinayno, dhibaato uma geysanayno doorashada.
Taa faragelinta haddii aan su-aal kaa weydiiyo, waxaa dowladda lagu eedeeya, adigoo aad ka tirsan tahay, wasiirka arrimaha dibadda ka tahay, oo wararka qaar ay sheegayaan ama laga yaabo in musharaxiinta qaarkood ay garab siinayaan. Ka dowlad ahaan arrintaasi maxaad uga jawaabaysaan?
Dhab maaha.
Qofku horta xaq buu uleeyahay inuu qofku taageerayo. Madaxweynaha hadda Puntland jooga markuu madaxweynenimada u tartamayey, dowlad madax mas-uuliyiintii dowladda dhexdood markaa joogtay qaar baa taageerayey oo jeclaa inuu guulaysto. Maaragtay, maxaa annagaa ka mid ahayn jeclaa inuu guulaysto. Marka dee qof kalena waa la jeclaan karaa inuu guulaysto. Qofka qalbigiisa waxa ku jira iyo wuxuu jecel yahay waa meesheeda, laakiin annagu dowladda dhexana mas-uuliyiinteeduna nooma dirin inaanu Puntland dhib ka geysano ama aanu doorashadeeda faragelino, annaguna uma socono inaanu faragelino.
Waayahay, madaxweynuhu waxaa laga yaabaa in taageeradaas aan ka hadlayo in laga yaabo inay saameyn ku yeelato tartankiisa, oo taageerada aan ka hadlayo qofka niyadda uu ku taageeri kara, lakin haddii ay noqoto mid dhaqaale ama mid macnawiyaad kaleeto, waxay wax ka bedeleysaa qaabkii doorashada oo waxaa laga yaabaa inay dhinac markaasi ay u janjeeriso. Taas ayaan ka hadlayaa.
Waa ku fahmay, waa runta. Anagu intayada rabta inay wadankii tagto, waxa weeyaan horta waa waddanka iyagii, ma qof noo diidi karaa ma jiro, mana habboona in la yidhaahdo ma imaan karaan. Waxaas waa waxaan rajeynayna in waa hore laga soo gudbay, laakiin sida madaxweynuhu yidhi, xasilooni darro iyo nabadgelyo xumo qofkii u wada, qofku raba ahaadee, waa gar in la yidhaahdo yuusan samaynin.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo qadka Skype-ka isagoo jooga magaalada Muqdisho igu warramayey. Isla qodobkaasina dhegeystayaasha ra'yigooda ka soo dhiibtay oo noogu soo daray dhinaca Facebooka waxaa ka mid a Cadnaan Maxamed Axmed. Waxa uu joogaa magaalada Boosaaso. Waxa uu leeyahay guddigaasi la magacaabay ee ay magacaabeen maamulka doorashada Puntland ee lagu ballansan yahay inay dhacdo 8da bishan waan soo dhoweynaya, balse awaamiirta ay soo jeediyeen qaar ka mid a musharaxiintu ma fulin karaan. Shuuke Aadan Gurey waxa uu joogaa magaalada Garowe. Waxa uu leeyahay waan soo dhoweynayaa guddiga ka kooban toddobada xubnood ee uu magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Waxaan rajaynayaa in guddigaasi la magacaabay ee shaqadaasi loo igmaday ay si daacada uga soo bixi doonaan. Waxaana guddiga la magacaabay baarlamaanka Puntland baan ka codsanayaa, buu yidhi, in ay ka fogaadaan musuq maasuq iyo nin jeclaysi. Sakariye Fooxaali oo isagu jooga magaalada Burco waxa uu leeyahay guddigaasi uu maanta magacaabay guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamul goboleedka Puntland maamuli doonana doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi waxaan u rajaynayaa guul. Sidoo kale waxaa la gudboon inay ka dheeraadaan wax kasta oo doorashada carqalad gelin karaa. Kuwaasina waxay ahaayeen dhegeystayaasha ra'yigooda noogu soo dhiibay dhinaca Facebooka. Arrimaha Soomaalida haddii aanu sii amba qaadno, kadib markii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu sheegay in uu bedeli doono wakiilkiisa gaarka ah ee arrimaha Soomaaliya, Mr Nicholas Haysom, oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inuu faragelin ku sameeyey arrimaha gudaha ee dalka, islamarkaasina uu yahay qof aan looga baahnayn waddanka, ayaa waxaa siyaabo kala duwan looga bixiyey oo looga hadlay saadaasha ku aadan sida uu noqon karo xiriirka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka iyo waxyaabaha ka dhalan kara go'aankaasi. Haddaba arrimahaasi ayaanu ka waraystay Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ka mid ah madasha Talawadaag ee Soomaaliya, islamarkaasina arrimaha siyaasadda falanqeeya.
Xogayaha guud wuxuu ballan qaaday howlihii Soomaaliya ay ka qaban jireenna inay sii soconayaan, ergeyga gaarkaana lasoo bedeli doono. Xafiiskan Qaramada Midoobay wuxuu furnaay muddo dheer Soomaaliya. Ergeygana waxaan filayaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya markay dhacday 91-kii bilo kadib ayaa lasoo magacaabay ergey gaara oo la furay xafiiska. Waxaan filayaa shaqadiisu inay si caadi oo normala ay u socon doonto, sababtuna xafiiska waxaa joogo tiam ugu sarreeyo ee ku-xigeenka ergeyga gaarka. Ergeguna wuxuu ballan qaaday uun inuu soo bedeli doono.
Laakiin markaad fiiriso xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxay sheegeen in qodobka ay Soomaaliya cuskatay in ninkaasi aan laga doonaynin Soomaaliya, persona non grata, inaanu qusaynin Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, iyada oo soo xiganaysay qodobo markaasi asaasiya oo ku salaysan Geneva Convention. Haddana xaaladda iyadoo la eegayo ayay bedeshay. Marka waxaad u muuqato in si waayeelnimaa uu xogayaha guud ugu dhaqmay. Taa beddelkeeda dowladda Soomaaliya maxaa waayeelnimo ah oo laga sugi karaa bay kula tahay?
Waxaa laga sugi karaa dabcan ergega dambe oo lasoo sharxo in si deg dega ay u ansixiso dowladda Soomaaliya, soona dhaweyso xogayaha guudna dee sidii uu ballan qaaday ayaguna sidaasoo kale ay u dedejiyaan broseskiisa. Sababtu waxaa ka horeeya ergega in lasoo diro horta documentigiisa in loo soo gudbiyo dowladda Soomaaliya oo dowladda Soomaaliyana ay aqbasho.
Ma waxaad ula jeedaa intaan la magacaabin ka hor?
Intaan la magacaabin ka hor.
Taasoo Looma arki karo marka in aad weli sii carqaladaynaysaan oo marka dowladda ay carqalad ku hayso, dowladda Soomaaliya markaan ka hadlayo weeyaane, in weli ay arrimihii habsami u socodka Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ee Soomaaliya inay arrintaasi dhibaato ku keenayso.
Aadano, waxaa kala duwan xafiiska Qaramada Midoobay oo dowladda Soomaaliya ay xubin ka tahay iyo howlihiisa iyo dowladaha soo mariyo deeqaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ku deeqa. Ergeyga kuma xirna howlahaasi, waxay ku xiran yihiin in xafiisku uu sii shaqeeyay ku xiran yihiin, kuma xirna broseska ergeyga iyo waktiga uu qaadanayo.
Waa yahay, waxaa jirtay arrin laisku qabtay oo eryidda ka dhalatay oo ah arrimaha dadkii ku dhintay magaalada Baydhabo. Arrimahaasi iyaga maxaa laga yeelaya?
Arrimahaas waxay u yaaliin dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo la rabo inay la xisaabtamaan, laakiin sida ku cad qawaaniinta caalamiga ma khuseeyaan ergeyga gaarkaahi inuu asagu ku sameeyo dabagal ama uu yidhaahdo dabagal baan ku samaynayaa haddii aanu jirin go'aan ka soo baxay Qaramada Midoobay ama ka soo baxay Golaha Ammaanka oo la leeyahay dowladdaas dhibaata ka dhacdee dhibaatadaas hala farageliyo.
Laakiin Doctor Gacal, haddii aan kaa dhex galo, waxaa jirta xafiis qaabilsan xuquuqda aadanaha Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa oo u taagan in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha caalamka oo dhan. Soomaaliyana waxay ka tahay xubin Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, waanay saxiixday. Marka haddii dhibaatooyin ay dhacaan, soo kama hadli karta Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa?
Aadan, waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu mahmaahayba leedahay oo ah erga wixii loo dhiibana waa geysaa, wixii la siiyana way qaadataa. Marka sidoo saba ergagu wuxuu warbixin gudbin karaa, laakiin isagu dowladda Soomaaliya inuu su'aalo weydiiyo dee xaq uma laha. Laakiin xaq bay u leedahay Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa meeshii dhibaata ka dhacdo inay warbixin ka gudbisay u gudbiso dowladaha xubnaha ka ah, gaar ahaan Golaha Ammaanka ama ciddii dowladda Soomaaliyeed wax weydiin laheyd. Taasi kuma jirto shuruucda adduunka uu ku macaamilo ama dowladuhu ay ku macaamilaan.
Marka aad fiiriso arrintan, dabcan waa la bedelay ergeygii Qaramada Midoobay. Wada shaqaynta mustaqbalka ee dowladda Soomaaliya, maadaama Qaramada Midoobay wax badan ay ku xiran yihiin oo gaar ahaana xaggii dib u dhiska iyo gargaarkii iyo deeqihii dalka Soomaaliya haatan soo kabanaya, in mandate-ka ay siiso ciidamada African Unionka Soomaaliya jooga oo weliba mushaarkana ay siiso, arrimahaasi maxaad is leedahay way ku dambayn doonaan?
Horta Aadanow, Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayadu deeq ma bixiso, Soomaaliyana ma siiso gargaar. Kaliya waxay xiriirisaa dowladaha deeqbixiyaasha.
Halka haddaan kaa dhex galo, Doctor Gacal, talooyinkeeda iyo baaqyada ay u jeediso dalalka waaweyn ee deeqbixiyaasha ayay ku dhaqmaan, ayadaana u qaylisa. Marka qayladhaantii iyo dadaalkii ay Soomaaliya ugu jirtay maxay ku dambayn doontaa? Waa su-aashaydu.
Aadanow, arrintaas laftirkeeda dee dowladda Soomaaliya dowladaha wax siiyo uma soo wada mariyaan Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Qaar kamida bilateral ayay ku qaataan, sidii dowladda Turkiga oo kale si toosa ayay dowladda Soomaaliya gacan u siiyaan. Dowladdu marka hadday ayadu awood u leedahay inay dowladahaas deeqaha bixiyo si toosa ula xiriirto, horta way ula xiriiri kartaa. Wax hadda dhaawaca oy u geysanayso shaksi la bedelay deeqihii lasoo marin jiray laamaha Qaramada Midoobana ma jirto.
Doctor Maxamed Nuur Gacal oo qadka Muqdisho iigu warramayey. Madaxa shirkadda hoteelada lagu iibiyo cuntada suushi ee ay Jabaan caanka ku tahay ayaa waxa uu ku bixiyey $3 milyan tuunada sanadka cusub lagu xaraashay suuqa ugu weyn ee kalluunka ee ku yaala magaalada Tokyo. Warbixinta umuurtaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Kalluunkan aadka u weyn oo miisaankiisu uu ahaa ku dhowaad 280 kiilo ayaa waxaa iibsaday Kiyoshi Kimura oo ah ninka isku magacaabay inuu yahay boqorka kalluunka. Waxa uu sheegay inuu rajaynayo in kalluunkan aadka u wanaagsan uu la wadaagi doono macaamiishiisa ku sugan gudaha dalka. Lacagta kalluunkaas lagu iibiyey ayaa waxa ay labalaab ka badan tahay middii rikoorkii hore la dhigay 6 sannadood ka hor. Saraakiisha magaalada ayaa waxa ay rajaynayaan in qiimaha lagu iibiyey kalluunkaas ay sare u qaadi doonto muuqaalka suuqa cusub ee Toyosu, kaas oo ay dhibaatooyin soo gaareen ka hor inta aanan albaabada loo furin sannadkii hore. Qiimaha lagu iibiyey kalluunkaasi weyn ayaa rikoorka kala wareegay midkii lagu iibiyey suuqa Tsukiji, suuqaas oo ay hareerihiisa buuxaan dukaamo iyo makhaayado, iyadoo goobtaasna ay noqotay goob ay aad u xiiseeyaan dalxiisayaasha booqanaya bartamaha magaalada Tokyo. Suuqa Tsukiji ayaa waxaa la xiray kadib markii dhulka uu ku fadhiyey loo qorsheeyey in dib loo casriyeeyo ka hor ciyaaraha Olombikada 2012-ka magaaladaasi Tokyo lagu qaban doono.
Cabdifataax Ibraahim Cagayare aad buu u mahadsan yahay. Warbixinta inoo soo socoto waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan waddanka Maraykanka, gaar ahaana miisaaniyadda laysku mari la'yahay, balse haatan dalka Poland.
Shan gabdhood oo da'yar ah ayaa ku dhimatay dab iyagoo ka qayb qaadanaya ciyaarta loo yaqaano Escape Game goob ku taalla waqooyiga dalkaasi Poland. Gabdhaha oo dhammaan ay da'doodu ahayd 15 jir ayaa u dabaaldegayey maalinta dhalashadooda. Nin ay da'diisu ahayd 20 jir ayaa isagana waxaa laga daweeyey gubasho badan oo uu dabkaasi soo gaarsiiyey. Waxaa soo jeedinaya warbixintiisa Kowthar Maxamed Cabdulaahi.
Sannadihii ugu dambeeyey, cayaaraha baxsadka ah ayaa noqday kuwo si dhaqsi ah u fiday oo islamar ahaantaana lacago badan laga sameeyey guud ahaan dunida. Waxay bixiyaan waayo aragnimo dhexdhexaad ah oo si gaar ah u soo jiitay fikradda ardayda iyo dhallinyarada. Cayaartooyda ayaa laga doonayaa inay sameeyaan wax waliba oo ka caawin kara inay ka baxsadaan qolalka lagu xidho. Weli lama xaqiijin waxa sababay dabka ka kacay qolka baxsadka ah ee Koszalin. Booliisku waxay sheegeen in wax loo malaynayo tuubo gaas uu ka qarxay halkaasi. Mas-uuliyiinta dalka Poland ayaa amar ku bixiyey in kumanaanka xarumood oo ay ku leeyihiin dalka oo dhan ay lahaadaan mid ka mid ah shaqaalaha ka howlgalo qolalka lagu qafulo ciyaartooyda, si markaa ay uga soo saaraan marka ay dhibaato dhacdo. Madaxweynaha Poland Andrzej Duda ayaa dabkaasi ku tilmaamay musiibo naxdin leh. Maalinta berita ahna waxaa magaaladaasi ka dhici doono baroordiiq qaran oo loo samaynayo dhallinyartan dhimatay.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Kowthar oo warbixintaasi inoo soo jeedinaysay. Ishaar Saadu oo ah wiil autism ah, dhibna ay ka haysato sidii uu u baran lahaa waxbarashada, ayaa aabihii waxa uu ku dadaalay in uu wiilkiisa ku daro ciyaar ama tababaro maskaxdiisa dejiya una fududeeya inuu helo kalsooni uu bulshada ku dhex geli karo. Ciyaartaasi lagu daray iyo qaabka ay u saamaysay ayaa Ishaar Saadu waxaa markaasi warbixintan ka diyaariyey Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Inshaar Saadu waxa uu tababar ugu jiraa cayaarta karateyga. Waxa uu u muuqdaa wiil isku kalsoon, laakiin 12 bilood ka hor xaaladdu sidan ma ay ahayn. Aabbihii Master Sadu ayaa sharxaya sidii uu wiilkiisu ahaan jiray.
Waa labaclabac, kalsooni ma laha, ma rabo inuu xitaa ku soo eego, mana rabo inuu la hadlo qof aanu garanaynin oo aanay hore u kulmin. Gebi ahaanba waa qof kale imika.
Ishaar aabihii ayaa waxa uu ku daray wiilkiisa oo autism ah ayna haysato dhibaatooyinka qabatinka waxbarashadu cayaarahan karateyga. Waagii hore waxaa laga kari lahaa inuu joojiyo cayaarta kombiyuutarada. Waxaa lagu taliyey inuu barto karateyga. Waxa aanu sameeyey isbeddel weyn tan iyo markii uu bilaabay cayaartaasi. Waa kan aabihii oo mar kale sharxaya isbeddelkiisa.
Iminka kalsooni buuxda ayuu leeyahay, waanu ku faraxsan yahay inuu kuu yimaado, ku soo eego oo ku idhaahdo, "Xaalkaagu waa sidee? Bal ii war."
Durba waxa uu ku guulaysanayaa bilado. Ishaar waxa uu ku tartamayaa cayaarta kaarateyga oo laga saaray qaybta dagaalka. Waxaanu la tartamayaa dhallinyaro ay dhibaato ka haysato laqabatinka waxbarashada. Waxa uu ku guulaystay bilado badan oo caalamiya. Waa kan Ishaar oo ka hadlaya guulihiisa.
Tartankii Yurub kaalinta saddexaad ayaan galay Maalta, bilad dahabana 2 toddobaad ka hor ayaan ku guulaystay tartankii Rumaniya.
Macalinka tababare Ishaar waxa uu cayaarahan kaarateyga u leeyahay khibrad 45 sannadood ah. Waxa uu ku jiraa guddida cayaaraha kaarateyga noocan ah. Waxa uu qoray sharciyada tartankan si loo helo qaab aan eex lahayn oo ku habboon laguna tartamayo, iyada oo aan la eegayn inta ay leeg tahay dhallinyarada ama dadka cayaaraya naafada ay leeyihiin amaba carqaladaha kale ee haysta. Waa kan isagoo ka hadlaya qaabka cayaartaasi ay u dhacdo iyo dhallinyaradaba.
Biladuhu way fiican yihiin, qalad ha iga fahmin, runtii way wanaagsan yihiin, qof kastana waa u aasaas. Waxaan kaloo qabaa dhinaca isdifaaca waa u muhiim. Mar kasta tababarkani waxa uu siinayaa dadka naafada ah kartida ay isku difaaci karaan haddii lasoo weeraro.
Ahamiyadda ugu weyn ee Ishaar waa inuu noqdo macalin kaaratey, laakiin iminka waxa uu xoogga saarayaa sidii uu ugu guulaysan lahaa tartanno caalami ah, gaar ahaana tartanka caalamiga ah ee sanadkan 2019-ka ee cayaaraha kaarateyga noocan ah.
Cabdixaafid Cawil Ismaaciil aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wararka kale ee inoo soo socdo waxaa ka mid a warbixin ku saabsan madaxda Aqalka Cad ee dalka Maraykanka iyo kuwa Koongareeska oo maanta gilinka dambe kulmaya si ay usoo gebagabeeyaan khilaafka dhanka miisaaniyadda, iyo weliba warbixin ku saabsan goobaha taariikhiga ah ee Somaliland iyo farshaxnada halkaasi ku xardhan. Waxaadna laga socon kartaan bogga BBC da ee bbcsomali.com iyo weliba muwjadaha kala gedisan iyo efemyada magaalooyinka qaarkood. Waxaa sidoo kale aad markaasi maqli doontaan idaacadda qaybta dambe wararkii ciyaaraha, iyadoo maantana ay dhici doonaan ciyaaro dhowra oo ku saabsan koobka FA ga oo iyagu bilowday oo markaasi isla reebkiisii uu bilowday. Waa hagaag, saacadda istuudiyuhu waxa ay kusii siqaysaa 5:30 galabnimo, waana xilligii aad nooga barateen in hadahayoo kale aanu idiin soo gudbinno wararkii caalamka, gaar ahaana qodobada u doorka roon. Aan ka codsado wariyaha BBC da Axmed Mursal Xuseen oo ku sugan stuudiyaha Nairobi inuu qodobadaasi inoo dulmaro.
Madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen ayaa ka codsatay beesha caalamka in jasiiraddaasi ay ka taageerto sidii ay uga hortegi lahayd khatarta uga imaanaysa Shiinaha. Waxa ay sheegtay in xukuumadda Beijing ay cabsi gelinayso dalalka kale haddii aan la helin cid taageerta Taiwan. Qayladhaanteeda ayaa imaanaysa maalmo uun kadib markii hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping uu sheegay in uu xaq u leeyahay in uu xoog adeegsado si Taiwan loogu khasbo in ay dib ula midowdo dalweynaha Shiinaha. Dibadbaxayaal mucaarad ah oo ku sugan dalka Hungary ayaa sheegaya in ay sii wadayaan dibadbaxyadooda ay uga soo hor jeedaan siyaasadaha xukuumadda midigta fog ee uu hogaamiyo Victor Orban. Mudaharaadyada ayaa bilowday bishii Disembar, kuwaas oo looga jawaab celinayey sharci muran badan dhaliyey oo ku aadan wakhtiga shaqada oo la kordhiyey. Hase ahaatee, wixii intaasi ka dambaysay dibadbaxyada ayaa sii ballaartay, waxaana ku soo kordhay codsiyo lagu doonayo in mushahaarka iyo lacagta howlgabkaba la kordhiyo. Dibadbaxayaal ka socda dhaqdhaqaaqa jaakadaha hurdiga ah ee Faransiiska ayaa bilaabay dibadbaxyadoodii ugu horreeyey ee sannadka cusub, ayagoo halkoodii ka sii wada cadaadiska ay ku hayaan xukuumadda madaxweyne Emmanuel Macron. Dibadbaxan ayaa ah kii sideedaad ee halkaasi ka dhaca. Ugu dambayntiina, ugu yaraan 7 ka mid ah ciidamada Afghanistan iyo 16 ka tirsan mintidiinta Taalibaan ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen dagaal ka dhacay gobolka koonfurta dalkaasi ku yaala ee Kandahaar. Dagaalka ayaa ka dhacay kadib markii tobannaan ka mid ah dagaalyahanada Taalibaan ay xalay saqdii dhexe weerar ku qaadeen saldhig booliis oo halkaasi ku yaal.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay waryaha BBC da Axmed Mursal Xuseen qodobada wararkaasi ugu doorka roon ee caalamka ee uu inoo dulmaray. Wararka kale ee soo socdana waxaa ka mid a:
Magaalooyin ma jirin, waxaan gaadiidkan iyo gawaadhi iyo dayaarado iyo wax qayliye iyo waxaas ma jirin. Dadku kuwa beriga xitaa awrtay rari.
Waa warbixin ku saabsan goobaha taariikhiga ah ee Somaliland iyo farshaxanada halkaasi ku xardhan, balse haatan marka hore dalka Maraykanka. Madaxda Aqalka Cad ee looga taliyo waddankaasi Maraykanka iyo kuwa Koongareeska ayaa kulmaya maanta gelinka dambe si ay isugu dayaan inay usoo gebagabeeyaan khilaafka dhanka miisaaniyadda, kaas oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay cuuryaamiyey qaybo ka mid a dowladda Maraykanka. Kulan qaatay 90 daqiiqo oo shalay dhex maray madaxweyne Donald Trump iyo hogaamiyaasha Koongareeska ayaanay waxba ka soo bixin, iyadoo madaxweynuhu uu ka digay in uu u diyaar garoobayo joojinta qayb ka mid a howlaha dowladda inay sii socon karaan iyo in kale, gaar ahaana bilooyin ayuu sheegay, xataa sannada ayuu ku daray. Warbixinta umuurtaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya Cabdishakuur Casoowe.
Mar walba oo labada dhinac ee uu muranka u dhexeeyo ay u kulmaan si ay uga wada hadlaan khilaafkooda, waxay u muuqdaan inay sii kala fogaanayaan. Madaxweyne Trump waxa uu ku adkaysanayaa inuu helo lacag dhan $5 bilyan si loogu dhiso derbiga u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico, wuxuuna si cad u sheegay in haddii uusan dhaqaalahaas helin, uusan saxiixi doonin wax hindise sharciyeed ah oo ku saabsan in dib loo furo howlaha dowladda. Kulan aysan natiijo fiican ka soo bixin oo labada garab shalay ku dhex maray Aqalka Cad ayuu ugu sheegay siyaasiyiinta Dimuqraadiga inuu ku dhawaaqi doono xaalad qaran oo deg deg ah si uu derbigaas dhismihiisa u hirgeliyo isagoo aan wax ansixin ah u baahnayn. Mar uu ka jawaabayey su'aal uu weriye weydiiyey ayuu Mister Trump ku hanjabay in hay-adaha dowladda ay xirnaan doonaan xitaa haddii ay sannado qaadan doonto, waa haddii aan dhibaatada la xalinine.
No, we won't be opening until it's solved. We think this is a much bigger problem. The border is a much more dangerous problem. It's a much bigger problem.
Waxba furi mayna ilaa arrintan la fududeeyo. Waxay ila tahay inay arrintu intan ka weyn tahay. Xadka ayaa halis badan inaga ka soo fool leedahay oo ah dhibaato weyn. Wuxuu halis ku yahay nabadgelyada qaranka, waana dhibaato ay keenayaan argagixisadu. Waad ogtahay inaan had iyo jeer ka hadlo dadka soo tahriibiya, maandooriyayaasha iyo kooxaha faldembiyeedyada ee maafiyaadka ah oo dad badani ay ka gaabsadaan. Argagixiso badan baa dhinaca koonfureed, xadka koonfureed ka soo gelaysa, sababtoo ah waxay u haystaan inay tahay halka ugu fudud ee ay ka soo geli karaan. Ma doonayna in arrintaa la dhayarsado oo gidaarkaa kolba in yar la dhiso, ee waxaanu doonaynaa in mar qura la dhammaystiro.
So we're not going to do that. We won't be doing pieces. We won't be doing it in drips and drabs.
Hase ahaatee, madaxda Dimuqraadigu waxay derbi laga dhiso xadka u arkaan mid bahdil ku ah Maraykanka. Tallaabo noocaas oo kale ahna waxay horseedi kartaa in madaxweynaha uu mucaarado kala kulmo xisbiga uu ka soo jeedo qudhiisa, waxaana dabcan loolan lagu gelin doonaa dhinaca maxkamadaha. Iyadoo hadda xanibaadda howlaha dowladda ay ku jirto isbuucii saddexaad, waxaa soo baxaya warar ku saabsan in boqolaal ruux oo hadda howlaha amniga ka fuliya garoomada diyaaradaha islamarkaana aan mushaar helin ay qaadanayaan fasax loogu marmarsiyoonayo xanuun si ay u helaan shaqooyin ka baxsan dowladda oo ay ku qaadanayaan lacago caddaan ah, iyagoo rajaynaya in markaas ay u suurta gasho inay biilasha iska bixiyaan. Laakiin afhayeen ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aysan wax khatar ah ka jirin amniga garoomada diyaaradaha.
Cabdishakuur Casoowe aad buu ugu mahadsan yahay warbixintaasi uu noo soo jeedinayey. Iyadoo Somaliland ay sii kordhayaan goobaha taariikhiga ah ee laga helay, ayaa halkaasi waxaa ku xardhan sawirro dad iyo xoolaba ah, waxaana ka mid ah geriga iyo xayawaano kale oo halkaasi haatan aan joogin. Maxay suugaanta Soomaalidu ka tiri quruumahan hore iyo deegaanka hore? Cabdiraxmaan Bidhaan oo u socdaalay Somaliland dhowaan ayaa xarunta dhaqanka ee Hargeysa waxa uu kula sheekaystay Abwaan Maxamed Dacar iyo Abwaan Cabdiqays, waxaana uu weydiiyey bal waxa ay ka maqleen ama ay ka hayaan qurumahaasi hore.
Fanaaniin ahaan iyo dhaqan ahaan dadkan actariska ah waxaanu u soo joognay ayaanu ka warraynaanu idinka warramayna ee aanu aragnay ama maqalnay.
Waan gartay. Marka imika waynu isku soo dhacnay, wixii aad maqasheen maanu aad u jeclay weliba.
Waxaanu aragnay ama maqalnay waxaa dhulka jiri jiray beriga hore. Horta waa la ciyaari jiray. Annagu waxaan loo yaqaana fanka ama aartka ama daraamaha berigii hore dhulkan ma jir, waa la ciyaari jiray. Ciyaar baa jirtay, gabay baa jiray, gabyaaya kaasaa wax lagu gudbin jiray. Dhulkana waxaanu garanaynaa annagu dhulkan oo libaax jiro, libaax dadka cunaa.
Libaaxi libaaxa.
Libaaxi libaaxaha.
Maroodi ma ku soo gaadheen?
Maroodin ku soo gaadhnay, shabeel baanu ku soo gaadhnay, iyadoo shabeelka la eryadaanoo araggiisa la kala eryado ayaan ku soo gaadhay anigu oo geel jiraa.
Ma ku maqasheen dacaro wax bahalkan la idhahdo geriga oo kale?
Geriga wuu joogay.
Geriga.
Haa, wuu inaga cararay markaa la toogtay.
Laakiin geri geri ma geri geri?
Geri geriyaa joogi jiray kawdhe, geri baa joogi jiray oo maroodi baa joogi jiray oo wiyil baa joogi jirtay oo shabeel baa joogi jirtay oo goodir baa joogay oo biciid baa joogay, harimacad baa joogay oo anigu aan arkay.
Laakiinse dhagxaanta Laasgeel ku taallo waxaa ku sawiran, marka la eego qurumihii hore ay sawireen, waxaa ku sawiran un lo iyo ay iyo geri oo kale ku sawiran, macaa geel kuma jiro. Marka ma is odhan kartaa dadkii hore iyo xoolahoodiba way naga duwanaayeen?
Way naga duwanaayeen, si cad bay inooga duwanaayeen ood kuwaasu may ahayn. Dadku waxay ahaayeen quruumo, ayo intaasoo quruumood baa Ilaahay sameeyey. Innaga iyo reer Yurubkan iyo kuwanu isku quruun baynu mar baa Ilaahayna wada. Kuwaa inaga horreeyey ee aad aragtay ee ayda wadatay, bahalaa watay, quruun bay inaga horreeyey bay ahayd.
Qurumihii naga horreeyey halkan waxaad aragtay waxyaalaha ay sawireen, waxaad aragtay dhagxaantay wax ku sawireen, waxaad aragtay aasaartay ka tegeen. Maxaad u malaynaysaa innaga iyo iyaga farqi sidee inoo dhexeeya?
Waxaa inoo dhexeeya horta dadkaas waxaad moodaysaa inay dad inaga waaweyn, Dad inaga waaweyn oo inaga waaweyn kawdhi ayaad moodaysay kawdhi oo dhaadheer oo laf waaweyn oo caynkaasa.
Way dheeraayeen.
Ta labaad, hawadan iyo waxan iyo dee way isbedelaysa. Magaalooyin ma jirin, waxaan gaadiidkan iyo gawaadhi iyo diyaarado iyo wax qayliye iyo waxaasu ma jirin. Dadku kuwa beriga xitaa awrtay rari waxa lagu guurayay.
Laakiin sawiradan aragnay geel kuma jiro ku yaalla dhagxaantan Laasgeel iyo dhagax kurayo, wax awro meeshaas geel kuma yaalla. Marka waxaan dadkaas mala geelba ma haysan.
Waa laga yaabaa inaanay geel lahayn, laakiin inagu
Inay geriga raran jireen ma laga yaabaa?
Waa laga yaabaa taana, waa yes.
Waa laga yaabaa, laakiin inagu Xoolo dhaqadeen xoolahaynu ku noolle Ilaahay markii dambe quruunteenna siiyey geela iyo looda iyo adhiga ugu badan, waayo waxba baasroor ma lihin, dahab ma lihin, wax kale ma lihin, kaasaa Ilaahay.
Laakiin batrool baa iminka la sheegaa oo dhulkan imika waad aragtay dhagaxaanta ku jirta ee Laasgeel iyo meelahan waxaa la dhahdaa dadka waxbaa laga qodayaa, kuwaas maan odhan karin waxbay jiraan meeshan, laakiin lama soo saarin weli.
Lama soo saarin, waayo Ingiriiskaaba soo saaray oo baadhay. Annaga markaanu yaryarayn ayaana looga sheekayn jiray meel Berbere u dhowo caynkaas ceel buu Ingiriisku intuu qoday, dabadeetana wuu arkay, wuu moorgareeyey, kawri halkaa baasiin baa ku jira baana lagu yidhi.
berigii hore
Waan garta. Ma wax heesaa ma ka samayseen, wax gabayaa ma ka garanaysaan oo ka hadlay qurumaha hore? Ilan abwaanadii baa ti, waayo idinku mar walba ilaa cerkiiyo dhulkaba waad ka hadashaan, waad ku soo halqabsataan, marna qurumaha hore ma ku halqabsateen?
Dee waanu ku halqabsanay, mar badan baanu ku halqabsanay, laakiin waa maansooyin dhaadheer oo maha.
Xabad uga sheeg kuwa.
Ma ka garan kartaa, ma ka xusuusan kartaa?
Haa, waan ka xusuusan karaa.
Haddaad adeer noo sheegto, Cabdiqaysow.
Dalcadeedu laba tahay, dayuxuna sagaal yahay, dacalkiisa 100 jeer jiina darafeedheer yahay, oo dushiisu ugub tahay, gudihiisu dihin yahay, doog iyo caleentiiyo macdanaan dirkeedii dhulka weli u soo degin, deeqduna ku badan tahay, xidigtaa dushin iyo dagaaran fadhiyi jiray, daldhan baan xukumi jiray. Daldhan baan xukumi jiray, dawlad baan ka telin jiray, waxaa dumeeyey riday aan idiin dardaarmee daaraan qabiil baa doonigu lahaydoo duntiga iyo xigaalkaa dubkaygaga jirayo, waxaan daadahan jiray dariska iyo xididko, cidimay durayn jirin baan dir wadaagno, dabar laguma xidhi jirin haddii laga dacwoodo, anigaan daraadday loo daari jirino, dadku inuu ogaadana waan diidi jirayo, hala duugo qoloqolo, deexashada warkaygaan ku dareerin jirayo, taladaba kumaan darin waa lagu dareemee, ilan duunta igu taaluunku uu dareensaday.
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen ayaa waxa uu beesha caalamka ugu baaqay in jasiiraddaasi ay ka taageeraan sidii ay uga hortegi lahayd handadaada uga imaanaysa waddanka Shiinaha. Waxa ay sheegtay in Beijing ay handadi doonto dalalka kale haddaanan haatan gacan la siinin Taiwan. Haddaba faahfaahinta warkan ayaa waxaa soo jeedinaya Cabdishakuur Casoowe.
Hal jiil ka hor, Taiwan waxay ahayd waddan uu maamulo hal xisbi sida uu maanta yahay Shiinaha, laakiin hadda waa mid ka mid ah dalalka ku yaala bariga qaaradda Aasiya ee ugu furfuran bulsho ahaan. Madaxweyne Tsai ayaa ku booriyey Shiinaha inay raacaan raadkooda ayna dimuqraadiyad yeeshaan. Balse xukuumadda Beijing ayaa aaminsan in Taiwan oo 70 sano iskeed isku maamulaysay ay tahay dhul uu Shiinaha leeyahay. Horraantii isbuucanna, hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping wuxuu sheegay inuu xaq u leeyahay in isagoo awood isticmaalaya uu si khasab ah Taiwan ula mideeyo waddanka intiisa kale. Madaxweyne Tsai ayaa sheegay in Shiinaha uu khatar gelin doono waddamo kale haddii beesha caalamku ay hadda gacan siin weyso jasiiradda Taiwan.
Cabdishakuur aad buu mahadsan yahay. Waxaa la sheegayaa in nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya in muddo dheer ay caqabad ay ku ahaayeen dagaallo ururo gobonimo doona iyo dowladda Itoobiya u dhexeeya. Inkastoo ay dagaaladaasi ka taagnaayeen dhulkaasi, ayaa haddana waxaa muuqatay in meelo badan oo gobolkaasi ah ay nabadi ka jirtay, waxaana goobihii dagaaladu ay ka socdeen ay ka badbaadeen dagaaladaasi magaca diinta huwan. Haddaba wariyaha BBC da ee magaalada Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam, ayaa warbixintan ku eegaya.
Waa 9kii fiidnimo, waana goob lagu baadho dadka ama bar kontarool oo ku taalla magaalada Jigjiga.
Korneyl Cali Cabdijabbaar wuxuu in badan ahaan jiray ku-xigeenka taliyaha booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan waaxda dembi kahortagga. Isaga oo khibraddiisa la kaashanayana, waxa uu aaminsan yahay in amnigu gacanta shacabka uu ku jiro.
Shacabku haddii ay amniga u istaagaan, ilaalinta amnigooda iyo naftooda iyo maalkooda ay fahmaan una istaagaan, askariga way u fududaanaysaa shaqadii. Markaa shaqadii askarigu way qabsoomaysaa loo idmaday. Haddii inta loo idmado uun amnigii Uu shacabkii ka hadho, wax qabsoomaya ma jiraan.
Xad dheer ayuu waddanka Soomaaliya la leeyahay deegaanka Soomaalidu, marka Soomaaliyana dhibaata ka jirta.
Taa jawaabteedu way gaaban tahay. Tada walaalahooda ayna nasab ku kala tegin, ay dee dal ahaan ku kala tageen, dhibaatada haysatay cashir ka qaateen lafteeda. Marka dhibaatadaasi in aynan dalkooda iyo gurigooda usoo gudbin ayay shacabku go'aan gaadheen. Ma aha waxa ilaaliya militarina, ma aha ciidamada deegaankana ma aha.
Soomaalidu maxay ka baran karaan marka deegaanka Soomaalida dadka ku nool?
Waxay ka baran karaan dadka ay mar walba idmadaan ee mas-uuliyadda u haya in ay shacabka dareensiiyaan lahaansho, inay iyagu amnigooda naf iyo maalba inay ilaashan karaan, ay ciidooda iyagu ilaashan karaan, inay shacabka u dhaadhiciyaan ay shacabka fahansiiyaan baa muhiima.
Culimmadu waxay ka mid tahay dadka Soomaalidu ugu qadarinta badan tahay, balse khilaafka culimmada ee beryahan, qaraxyadan, qayladan masaajidada ka soo yeedhay ayay dad badan la qalbi qasmeen. Aqimkani waa salaada cishaayiga masaajidka jaamaca ee magaalada Jigjiga. Annaguna safaf dhaadheer ayaan ku jirnaa. Sheekhii salaada naga bixin lahaana cudhka hore ee masaajidka ayuu horay u galay. Markii salaada laga baxay ayaa Sheekh Mukhtaar Macalin Xasan oo imaamkii salaadana tukinayay ayaa waxaan weydiiyey doorka culimmadu ay ku leedahay amniga deegaanka Soomaalida.
Deegaanku 24-ka wacdigelin iyo waxa weeyaan fikirada xagjirka ah inaan diiniyanba la soo gelin, fikirkaasi uuna soo gelin. Mar walba culimmadu way ka hortagtaa, khudbadaa lagu soo qaataa. In ruux muslima dilkiisa la xalaashado oo dil iska daayo ku fikirto ood go'aansato waa dembi. Inaad dembi gasho inaad go'aansato nafteedu waa dembi.
Cabdinaasir Sheekh Xikam ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Jigjiga. Halkaad naga dhegaysanaysaanna waa BBC. Haatanna waxaa la soo gaaray waktigii wararka isboortiga. Waxaa istuudiyaha la fadhiya Mawlid Xaaji Cabdi iyo Maxamed Daysane, iyaga ayaan ku wareejinaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan sida dudantihiin akhyaarta hawada inagala xiriirta. Waa mar kale iyo barnaamijka ciyaaraha ee Sabtida. Maantana ma jiraan ciyaaro ka tirsan Premier League oo timintii tooska ahayd waaynu ka nasanaynaa, laakiin waxaa jira ciyaaro kale oo ka tirsan horyaalka la yidhahdo ama koobka la yidhahdo FA Cupka. Waxaana markaasi fooda iskula jira kooxo yaryar, kooxo waaweyn iyo weliba kooxo markaasi muruqooda isku dhigmayo, kuwo aanu isku dhigmin. Maxamed Axmed Daysan ayaa haatan stuudiyaha ila fadhiya, laakiin intaynan guda gelin bal ciyaaraha maanta socda ee FA Cupka, aynu markaa bal eegno dagaalka iyo legdanka loogu jiro hanashada horyaalka Premier League ama horyaalka waddankan Ingiriiska oo meel xasaasiya maraya. 17 ciyaarood oo keliya ayaa dhiman oo 21 ciyaarood ayaa la ciyaaray. Kooxda Liverpool oo calanwalaynaysay oo 20 ciyaarood dhulkeeda dhinaceeda dhulka aan la dhigin ayaa markii ugu dambaystay Khamiistii garoonka Etihad Stadium ee ku yaala waqooyiga galbeed ee England, magaalada Manchester, markaa dhinaceeda dhulka la dhigay markii ugu horeysay. Waa yahay, Maxamed Axmed Daysana, wayna ogeyn ciyaartaasi ciidanka Jurgen Klopp waxay kusoo talagaleen in ay bal maalintaasi meeshaas kala tagaan dhibic ama guul, laakiin ma noqono, guuldarro ayaa dhabarka loo saaray. Sidee wax noqdeen? Wayna ogeen markii hore Man City ayaa ka hormartay goolka, Liverpool waa soo bareejaysay ama barbardhac bay keentay, haddana waa loo labeeyey. Haye.
Mawlid, sida aan la soconno, Liverpool xooliyay ku socotay, waa la celi la'ay, laakiin markii ay tagtay Itixaad sheekada sida waa ka duwaneed. Way ogaayeen inay koox xooli ku socoto oo kubadaha dhaqsi ku dhibteen. Khaasatan waxay ogaayeen Sane iyo Sterling labada dhinac inay saareen, orod badan yihiin, suurtagalna ahayn Alexander Arnold oo dhinaca midigta ka dheelaya iyo Robertson dhinaca bidixda ka dheelaya inay labadaas celiyaan. Saas daraaddeed Klopp wuxuu amray in oo cayaartooydiisa dhexda joogtay, Henderson iyo Milner iyo Wijnaldum, inay gadaal u sikadaan, ay raggaas caawinaan. Caawinaad ay caawinaan, Liverpool waxay ku qasabtay inay gadaal u sikato oo Maxamed Saalax iyo Firmino iyo Mane ay meeshaas go'doon ku noqdaan, oo ninka ugu dhow oo dhexda ka dheelo 30 tallaabo ama 40 tallaabo oo u jiray. Marka waxaan garan karnay goolkii birta uga dhacay ee sentimitirada uga dhinay inay dhalato in Saalax oo kubadaas oo dhigay oo Manena oo ka fakat. Waxaan kala ogeyn Firmino cayaartii uu ku dhigay Arsenal in la waayo goolka madaxa u dhalimaan Firmino habeenkaas lama arkin.
Waynu la soconay sanadkii hore sidaasi oo kale Man City oo aan laga badin ayaa Liverpool ka badisay.
Marka ma argosi baa lagu tilmaami karaa?
Kulley argosin oo ahayd, cayaartana xiisay lahayd. Waxaa kaloo yaab leh taageerayaasha Man United oo aad u nacab City, meel isla degan yihiin. Habeenkii waxay rabeen inay City badiso, Liverpool ay sii nacbaan.
Kooxda keliya ee taageeraysa, taageerayaasha taageeraya waxay ahaayeen Man United.
Man United.
Xitaa Arsenal oo maalintii dhawatay Anfield Stadium lagaga bediyey, taageerayaashooda kulligood waxay sacabka u tumayeen Liverpool.
Marka waxay ahayd cayaarta haddii City badinta ay badisay horyaalkii, waxaa u malaysaa inuu macnaha waxaa la dhahaa ganacsiga inuu dib u soo noqdo cayaartii. Marka hadday laakiin badi lahayd, 10 cayaaray tigi lahayd, cayaarta xiise ma lahaateen. Hadda afaray horeysaa, meel dheer ma jirto. Wayna ogeed in oo City waxaan aad ugu weynaa Fernandinho oo soo noqda oo muddo ka maqnaay.
Waayo daysane, kaalinta lixaad oo Man United ay ku jirto iyo kaalinta koowaad oo Liverpool ay ku jirto waxaa u dhaxaysa 16 dhibcood. Kaalinta afraad ayaa inta badan laysku haysta oo Chelsea ayaa hadda ku jirto, 44 dhibcood bay leedahay. Waxaan laga korayaa 10 dhibcood. In markaa Liverpool laga badiyo oo City ay badiso, inkastoo 4 dhibcood iminka u jirto kaalinta koowaad, xiise miyuu u yeelay horyaalka?
Kolley xiise weyn ayuu u yeelay, xiisiga uu bedelaba oo Man United laftigeeda afarta ayay ku socotaa, Tottenham horyaalka ayay ku socotaa, City inay cesho teertaa, Liverpool 20 inay horyaalka ka dhiga teertaa, ay Man United la simanto. Man Unitedna waxay diidan tahay ayadaa haysato horyaalka 20 ay ku haysato.
Marka ma la oran karaa laba faras baa tartamaysa, waa Liverpool iyo Manchester?
Kolley laba faras ayay u egtaa, sababto Tottenham ayaa ku xigto. Tottenhamna suurtagal uma aha inay tagto Itixaad ay guul ka keento, inay tagto ay ayadana guul.
Anfield Stadium Labada ciyaarood u dhiman.
Labada ciyaar oo u dhimanay ka mid tahay. Marka taasna ma aaminsan.
Stamford Bridge-na uu sii dhimaya.
Stamford Bridge-na uu dhimaya, laakiin Tottenham kulley afraadeeda way geli doontaa, saddexaadna inay gasho waa laga yaabaa. Macalinkana waa tii la hadalhayo laleeyahay waxaa laga yaabaa inuu mayo, laakiin waxay u badan tahay labadan koox. Cityna waxaa u malaysaa dadkii o dhan inay usoo noqdeen, Fernandinho inuu usoo noqdo.
Weli waxaad moodaa Liverpool iyo Manchester City in ciyaarihii waaweynaa ay la wada ciyaareen kooxihii waaweynaa. Emirates Stadium way kusoo badiyeen, Liverpool way tagtay sidoo kale Emirates dhinaca ka soo qaadatay, Chelsea waxay kusoo qaadatay.
saasoo kale Guryahoodaa loogu tegaya.
Guryahooda loogu tegay.
Marka labadooda fursadaasa, laakiin Sida aan ognahay koox yar yar meeshaan ma jirto.
fiican ay haystaan.
Crystal Palace waxay gurigeeda ku tuntay City. Waxaan kaloo ognahay Leicester oo loo malaynaya in laga badinayo, 2-1 uga adkaatay City.
Daysan, arrin kaloo xiislaa meesha ku jirta, Man United tababaraha markii la bedelay oo la keenay tababarahan cusub, waxaa moodaa in isbeddel ay samaysay. 12 dhibcood afar ciyaarood isku xigta ayuu badiyey. Weliba maanta markii lagu daro FA Cup uu badiyey, waa shan ciyaarood. Way ma la oran karaa marka Arsenal iyo Chelsea ayaa imika liiqliiqanaya oo waxba dhici karta in United ay soo gasho kaalinta afraad?
Man United niyadeeda aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaynu egtahay inay soo, inkastoo Sanchez gool fiican oo Lukaku siiyey, Lukakuna goolka labaad uu dhaliyey, haddana uu dhaawacmo, waa la bixiyey garoonka.
Maanta.
Lukakuna dhalinuu bilaabay oo maanta gooluu dhaliyey.
Maalintii dhaweetana taabashadii ugu horreysay ku dhaliyey.
gool. Marka waxaa 14 cayaar oo FA Cup dheeli, 13 gool uu dhaliyey.
Ayuu dhaliyey.
Marka aad iyo aad ay u fiican tahay dhalintiisa.
Marka khatar ma ku yihiin Arsenal iyo Chelsea inay kaalinta afraad ka galaan?
Khatar weyn ayay ku yihiin oo Man United hadda xilliga uu joogay Mourinho waxaa u malaysaa inuu gadaal ku hayo, laakiin hadda in la fasaxay.
Waxaa kaloo moodaa in United, Arsenal iyo Chelsea inay tahay soo soco sii soco, shax la ciyaaraya oo kale, koox maalin laga badiyo midda kale ay badinayso, tii kale laga badiyo maalin tii kale barbardhac ay gelayso.
Ay gelayso.
Waayahay, haddaynu ka tagna marka bal madaxa sare mad aynu hoos iyo lugaha aadno. Waxaa jirta 18aad iyo 19aad iyo 20 inay ku kala jiraan Southampton, Fulham iyo Huddersfield. Yaa sanadkaa marka la oran karaa rajo fiican ma leh inay horyaalka kusii jiraan?
Horta rajada aad iyo aad u xuntaa. Waxaa la dhahay Cardiff inay dhici doontaa loo malaynayo, laakiin Cardiff inkastoo ay timid waxay u eg tahay inay had 17 ku jirto, laakiin waxay u badnaa doontaa inay dhacdo ayay u badnaa doontaa. Southampton waa la soconnaa macalin Austria in la keeno oo Jarmalka Dortmund iyo macalin uu ahaa jiray.
RB Leipzig.
RB Leipzig. Marka laakiin waxay u badnaa doontaa in ay badbaado. Culayska wuxuu saaran yahay Cardiff iyo waxaan qabaa Huddersfield inay dhici doonaan. Huddersfield waa kooxda ugu qarashka yar oon waxba qarash garan, lacagna ma haysto. Januaryna lagama sugaa inay lacag, laakiin Fulham laftigeeda halisay ku jirtaa.
Jason, meesha intayna ka bixin kooxaha bal laga cabsi qaba inay dhacaan, kooxdan la yidhahda Burnley wayn ogeyn 8 ciyaarood baa aysan badin oo weliba 7 laga badiyey. Wuxuu sameeyey isbeddel.
Tababaraha.
Goolhayihii fadhiisay.
Goolhayihii bedelay, wiil yar buu keenay xitaa 17 sano jira. Bedel buu sameeyey, nin dhaawac muddo uga maqnaa sanad ayaa soo galay ciyaartii. Labada ciyaarada ugu dambeysay way badiyeen, maanta xitaa way badiyeen.
Maanta xataa way badiyeen FA Cup. May Burnley waxaan la socnaa sanadka hore inay lixaad gashay ee Yurub cayaartay.
Aad iyo aad.
Isbedel ku jiray, laakiin sanadka waxaa umalaysaa inay sidii uga dhaceen, ayagoo kubada dhedheer ay dheelaan, rag dhedheer oo madaxa iyo ku dheelay ahayd.
Aad iyo aad. Way arrin kaloo xiisaa markana ka hadlaynaa intayna ka bixin Premier League, daaqadii kala iibsiga ciyaartoyda iminka way furan tahay. Waxaad moodaa in ilaa iyo hadda kooxihii waaweynaa ma hayno. Chelsea ayaa soo gadatay ciyaartoy Maraykanka u dhashay, Borussia Dortmund u ciyaara, Pulisic. Dibna way ugu celinaysaa oo amaah buu usii joogayaa kooxda hadda uu ka ciyaarayo. Maxaa loo laayahay Arsenal oo kale marka la fiirsho? Waxaa la filayay in dhaawacyo badan oo haysta awgeed iyo daafacood oo markaa noqday daafac lagu dul socdo sida cawskii inay suuqa geli waayeen.
Ficnayn.
Maxaa arrintaa ugu wacan?
Kolley dad way soo gada doonaan, laakiin kolley Emery ma rabo inuu degdego oo wuxuu is leeyahay degdeg.
Lacag la'aan meesha jirta.
Kuma jirto. Kolley lacag waa la siinaa, waana haystaa, laakiin January uma malaynaya ciyaartoy fiican oo difaaca in layska soo daynayo. Laakiin sida aad soo hadal qaaday Chelsea, wararka suuqa hadda waxaa ku jirto inay ciyaartoyga Argentinka oo Napoli joogay Higuain inay rabaan inay
Higuain. Inkastoo da' yahay, laakiin
31 dhalintiisa ayaa fiican, ay ayagana deyn ku dhiibaan ciyaartoyga kale ay haystaan, inay labadaas nambarka sagaalaad ay isku bedeshtaan ayaa dhici karto.
Laga yaabaa. Marotta.
City laftigeeda Fernandinho qof inay ku bedela tirtay.
Waa labada ciyaaradoo maqnaa waa laga badiyey.
Waa laga badiyey, laakiin hadda wuu yimid, ma u malaynaya Guardiola inuu wax soo gado doono.
Waana bilaabay
Kolley Tottenhamna ma u malaynaya inay dad gada doonto. Hadday gadatana dad mustaqbal inay gadato maahane dad ay isku xoojinayso.
Waa arrin la yaab leh, iyagoo dad gadan xitaa
Liverpool saasoo kale intay u baahan tahay Liverpool.
Liverpool waxaynu ognahay in dhibaata ay ka haysato marka la yidhaahdo ciyaartoyda kaydka oo bedelka lagu soo gelin karo, dhibaata ka haysata.
Oo weyn. May dhexda runtii Fabinho muxuma ciyaartoy wuxuu ahay oo dhexda ka dheelo aad u fiican. Naby Keita u joogo, asigana aad iyo aad u fiican, laakiin waxaa u malaysaa Maxamed Saalax iyo Firmino iyo Mane hadduu mid ka dhaacmo inaysan Shaqiri iyo booskaas sida la rabay aysan u buuxi karin oo sidooda kale aysan
Maxamed Axmed Desina, way aad u mahadsan. 5 daqiiqo 4 daqiiqo ka yar baa inoo dhiman. Waaya, ciyaaraha maanta socda FA Cup, bal haddii aad noo guud marto, qaarkood way dhammaadeen, laakiin ciyaarihii dhacay qaarkood natiijadoodii haddii aynu
Maanta sida aan ognahay lix
Dhowr iyo toban ciyaarood.
Sideed cayaar ayaa dhacda oo 12-kii iyo barkii annaga markii ahayd noo bilaabay.
Kuwa kalena way soo socdaan.
Way soo socdaan. Bournemouth gurigooda ayaa Brighton ku garaacda. Waa laba koox oo Premier League waa laga adkaaday, saddex ayaa looga adkaaday.
Iyo hal.
Burnley oo ayadana horyaalka dhibaato haysato, Barnsley ayaa ayadana 1-0 ay uga adkaatay. Sheffield Wednesday iyo ayadu Luton waxay cayaari doonaan, 0-0 ayadana ku dhamaatay cayaartoodii. Shrewsbury waa koox yar, ayadu hal ayay lahayd, laakiin saacadihii ugu dambeeyay ayaa Stoke oo ayaa waxay ka dhalisay 1-1 ka dhigtay oo Petr Cech ayaa goolkaas u dhaliyay. West Brom oo Premier League ahaa jirta laakiin dhacday, Wigan ayay 1-0 ayadana uga adkaatay. West Ham waa la soconnaa ayadana Premier League inay tahay ay sidoo hore kasoo kabsatay, 2-0 ayay Birmingham uga adkaatay. Waxaan kaloo ognahay Nasri oo City joogi jiray inuu hadda Pellegrini u tego.
Aad iyo aad. Maanta markaa way badiyeen.
Maantana oo Nasri oo maantana ciyaaray.
Unitedna way badiyeen. Ciyaaraha waaweyn ee xiisaha leh soo socdan waxaa ka mid ah Blackpool iyo Arsenal. Arsenal waa marti. Waxaa kaloo ka mid ah Chelsea oo Nottingham Forest garoonkeeda Stamford Bridge ku qaabilaysa. Waa yahay, xagga haddaynu Yurub bal fiirino markan, waxaad moodaa inta badan in xaggii Spain marka la fiiriyo uu hadda ciyaarihii soo bilowdeen. Waana ogeyn Villarreal waayadii sida xun u gashay Real Madrid. Real Madrid xaggee maxaa ka siiya?
Real Madrid waa la soconaa weli macalinka cusub oo la keenay inuusan weli aad u dhaqaajin, inkastoo 7 dhibic ay u dhexayso ayagii Barcelona, haddana weli waxaa u malaysaa inaysan dhaqaaqin. Laa kulli waxay u badnaa doontaa ilaa sanadkan inuu wadi doono, inkastoo 3 sano la siiyey, haddana ma u malaynayay inuu meesha sii joogi jiro, sababtoo kaalinta afraad oo ku jira. Alaves ayaa wuxuu ka horeysa 2 dhibic keliya. Barcelona 37 ayay ku hogaaminaysaa. Atletico Madrid iyo ayadana waxaa u dhacay 3 dhibic keliya, hal cayaar ay hadday ka adkaadaan waxaaba u malay, inkastoo kala duwanaanshaha goolasha 20 gool ay haystaan Barcelona oo dhaliskooda.
Aad iyo aad u fiican yahay. Sevillana 32 inay leedahay. Marka Mawlid, haddii aan wax u leexano dhinaca Jarmalka, xiisay leedahay. Bayern Munich ayaa meesha iska haysan jirtay, hadda waa lagala wareegay. Borussia Dortmund ayaa la wareegtay oo 42 dhibic leh. Bayern Munichna 36 ay leedahay, Borussia Mönchengladbachna 33 ayay leedahay, Leipzig ayadoo waxay leedahay 31, Wolfsburgna 28 ayay leedahay. Waxaa kaloo ayadana xiise weyn leh Talyaaniga oo ninkii odagaha ayaa joogo, Ronaldo ayaa dhalinta iska wada ilaa hadda 53 ayay leeyihin.
xagga Talyaaniga. weliba hogaanka asaga haysta
Aad u taga macalinkooda laftigooda dadka u tartamayo ku jira Man United, Allegri.
Wararka ciyaaraha kala deysana waxaa ka mid ah, haddii aadan wax kale inoogu sii dirayn, inaad bal wax yar nooga sheekayso ciyaaryahanka Nicholas Bendtner oo u dhashay waddanka Denmark ee maanta xabsiga u bilaabanaya.
Maanta 50-ka maalmood u bilaabay kadib nin tagsiile oo darawala oo taksi wada ayuu la dagaalay. Marka dembigii waa lagu helay.
Arrinta layaab kale waxay tahay, wuxuu yidhi lacagtii baan kala tagnay aniga iyo gabaraan saaxiibanahay.
Bal ka waran.
Markaas ninkii kasoo daba qayliyey, kadibna ninkiibu wax ku dhuftay. Ninkaas ciyaartoy intaasoo
lacagtaas Arsenal lacag badan Waa waxyaale oo kibir oo kale waay, laakiin nasiib wanaag waddan sharci ka jiro ayuu qaladkaas ku galay.
lacagta u bixin waayo taxi.
Qaladkiina waa la marsiiyey.
Weliba lugta intii laga sii xiray intaa maanta la Ayaa waxaa la yidhi waa inaad joogtaa guriga saacadaasaa gasha, haddana maanta xabsiga u bilowday.
xiray taagaa la dhahaa. Meeshaasna ma dhaafi karo.
Haye.
Haddana xabsigii ayaa maanta u bilowda oo 50 maalmood ayuu xirnaa doonaa, badna oo lacag leh.
Waaye, aad waa mahadsan tahay.
Taageerayaasha Arsenal waxaan u malaynaya aad iyo aad inay uga xun yihiin.
Waayahay, aan ku wareejiyo barnaamijka qaybaha kale iyo Aadan Saalimiin.
Mawlid Xaaji Cabdi iyo Maxamed Daysane aad bay u mahadsan yihiin. Guud ahaan barnaamijkii uu soo saaray Cabdixaafid Cawl Ismaaciil, anigoo Aadan Saalimiin aan soo jeedinayo, warkana Axmed Mursal uu Nairobi nooga akhrinayay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.